Shirweynahan oo soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, islamarkaana lagu taageerayay laguna garab istaagayay ciidanka difaaca ee dowladda Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac ee Calmiskaad, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Sanaag, ururada haweenka, cuqaasha, dhalinyarada, qurba joogta iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland.
Celinayaa haweenweynaha Puntland, siiba kuwa gobolka Sanaag baan aad ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala dadaal baynu isku ognahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee xoreynta gobolka Bari ee Hilaac, haddana usoo kabailaday xoreynta gobolka Sanaag iyo Highland cadowga ku jira inay xoreeyaan, dhammaanba u taagan difaaca, una dhimanaya una dhaawacmaya. Aad baan u mahad celinayaa.
Sharaf bay noo tahay intiinaasoo dhan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda tan lagu taageerayo dowladda Puntland, ciidanka dowladda Puntland ee Calmiskaad lagu taageerayo, maadaama halgamayaasha wiilasheennu ay dagaal ku jiraan, ay buuraha saaran yihiin, innagana halkan ay marwaxadu inagu baxayaan. Waxaa muhiima mar kasta inaynu qalbigooda iyo mooralkooda ilaalino oo aynu u mahad celinno oo shucuurteenna muujino. Geesiyaasha lagu hurdo Puntland, geesiyaasha cadowgii Daacish ee dalkeenna kusoo dushay maaragtay meel kaga soo hadhay, waa inaynu u istaagnaa sidii aynu u garab istaagi lahayn, sidii aynu u dhiirigelin lahayn, sidii ay hore ugu socon lahaayeen. Howlgalkoodana hadda uu meel fiican marayo, gabagaba ah, sida dowladdu sheegtay ama maaragtay madaxweynaha dowladda Puntland uu sheegay. Waxaa ku xiga Calmadow. Iyadana waxaan rajeynaynaa ciidanka Onkod ee dowladdu diyaarisay ee madaxweynuhu diyaariyey inay ka qayb qaataan difaaceeda, innaguna si mug iyo miisaanlanka gobol Sanaag ahaan aynu uga qayb qaadano. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda haweenka oo shirkan gobolada Puntland oo dhanka qabatay maanta iyo shalay, shirar isdaba joog ah oo lagu taageerayo ciidanka dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay wasiiraddu. Annaguna waxaan u taaganay, laa shukra cala alwaajib, mar walba waxaan u taaganay inaan u shaqeyno dalka iyo deegaanka iyo ciidanka iyo haweenka, annagoo garabsanayna raggayaga, annagoo madaxdayada garab joogaan.
Shirkanu waxaa la yidhi waa shirkii wasaaradda haweenka baa qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shir sidan oo kale ah oo dee in badan bay qabteen, laakiin kani wuxuu dheer yahay waa taageeradii ciidamada Puntland dagaalka la galay Daacish, haddana usii dhaaranaya Al-Shabaabka Calmadow. Aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay odayaasha, anoo afka odayaasha ku hadlaya.
Barnaamijkan waa taageerada ciidamada Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish, taageeridooda, hambalyeyntooda guulaha ay ka soo hooyeen dagaaladii ay galeen. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay Jannatal Fardowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waana taageeraynaa, waanu taageeray hore, haddana waa taageeraynaa. Waxaan leenahay guuleysta goob kasta iyo goor kastaba. Waxaan leen Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan. Lafdhabartii dalkaa tihiin, waxaad tihiin lama huraankii ciidda hooyo, waxaad tihiin dadka lagu seexanayo oo lagu soo toosayo, waxaad tihiin maata ilaaliyayaasha, waxaad tihiin dal ilaaliyayaasha, waxaad tihiin kuwa naftooda u huraaya sumcadda iyo sharafta uu dadkani leeyahay. Waxaan idin leenahay hooyooyin guulaysta, walaalayaal guulaysta. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka Calmiskaad, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu seexanaynaa, ugu soo toosaynaa. Kama seexan intay dagaalka ku jireen, haddana ma ka seexan doono. Sida la sheegay, dagaalku wuu socdaa. Calmiskaad iyo Calmadow buu ahaa. Calmiskaad inay soo gabagabowday baan rajaynaynaa.
Calmadowna in la bilaabayaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaba in lagu guulaysto.
Oo shirku uu yahay shir haween, wasaaradda haweenka, shirweynaha wasaaradda haweenka iyo isgarabtaagka ee soo ciidamadeena Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamaya isgarabtaagooda. Horena waa loo garab taagnaa, haddana waa loo garab taagan yahay. Waana dareemaynaa mar kastoo aynu ciidamadeena iyo inaan heeganu nahay, waa wada dareemaynaa. Saan wada ognahay, ciidamadeena Calmiskaad waxaa la soo maray iyo meeshay soo mareen iyo meesha haddana wax marinayaanna waa ognahay. Inta dhimatay waa u ducaynayna, Allah u naxariisto. Inta dhaawaca waxaan leenahay Allah u boogodhayo. Inta maxay ahayday la shaqaysay oo taakulaysay ilaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Saan dareemayno, waxaan u maranayaa ninkii dee la socdaa baa la socdaa inay meel gabagabaa marayaan, wixii kale waa layskala yimi. Intaasna waxaan u maranayaa waqti dhow bay qaadanaysaa. Waxaa loo gudbayaa waa Calmadow oo gobolka Sanaag ka tirsan oo loo bixiyey iyagana Onkud. Insha Allah bismillahi kariim, saynu kuwa hore u garab taagnayn bay iyagana isu garab taagaynaa. Hawshu waa hawlka madaalo, weli waa hogadii. Inta la nool yahay hawl baa jirta, waa la shaqaynayaa, waxbaa la qabanayaa. Maaha inay maarata intaa kusoo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo dardar labaad iyo iyadoo xoog leh inaynu geli doono oo aynu ku seexan doono waddankeennaasoo nabada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii oo intaasoo dhanba sababay inay dhacdo madaxweynahana sharafta badan Siciid Cabdulaahi Deni, oo maxay ahayday hogaaminayey maxay ahayday barnaamijkan, oo u geed fadhiistay oo u qumay oo meel kasta u tegay, oo maxay isku dabrada iyo ciidamadii oo garab taagan iyo bulshadiisii oo garab taagan. Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne.
Waxaan leeyahay waa salaamantihiin haweenka dhammaantiin, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Run ahaantii aad iyo aad baad noo dhiirigeliseen, aad baa noola shaqayseen. Waxaanan jecelnahay intaa iyo inka badan inaad nala sii shaqaysaan haddaanu nahay ciidanka Puntland. Ciidamada Puntland aad iyo aad bay meel walba uga dagaalgalaan.
Oo ciidamada reer Puntland oo hagaabinina, halyeeyada reer Puntland oo hagaabinina, hanadada cadowga jebiyo hagaabinina, maharsadaan mahargalaan oo habeen maledo, maharsadaan mahargalaan oo habeen maledo, cadowgana soo hujuumay horjoogsadaan, cadowgana soo hujuumay horjoogsadaan, shisheeyaanagu herdamayay horjoogsadaan, shisheeyaanagu herdamayay horjoogsadaan, haddana bariyo Sanaag bay xoraynayaan. Allaha barakeeyo ey ciidamada Puntland, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo ey ciidamada Puntland. Cadilkan barine calankiinu sare ahaa.
Waxaan ka soo qayb galay shirka wasaaradda haweenka oo ka dhacay gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan salaamayaa isku duwaha ayaan. Waxaan ka hadlaynaa oo garab taaganahay ciidamada Puntland garab istaagooda. Haweenka gobolka Sanaag, dhammaan ururada dhallinyarada, culimada waxay garab taagan tahay ciidanka Puntland garab istaagooda goob kasta iyo goor kastaba.
Shirka ajandhihiisa waa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi waa taakulada ciidanka iyo maaragtay isberbertaagga. Runtii ciidanka magac ahaan iyo gobol ahaan, markaan afka gobolka ku hadlo, iyo degme ahaan iyo guud ahaanba, waa taageersannahay ciidankeenna, soo maaha? Ciidankeennu waxa weeye qaybta inoogu muhiimsan ee difaacaya, inaga difaacaya cadowga. Horeyna kuway u soo gebagabeeyeen. Insha Allah kuwa kale oo aynu tabeennana waxaa la rajaynayaa in wakhti dhow ay iyagana ka howlgalaan haddii Aabbahay raalli ka noqdo.
Marka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana taakulaynaynaa ciidankeenna, waa garab taagannahay mar walba. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag, sida horeyba looga sheekeeyey ama aynu garanayno ama aynu dareemayno duruufaha baahiyeed aynu u leenahay ciidanku inuu nala shaqeeyo, baynu inaguna la shaqaynaynaa insha Allah. Sida la sheegay, waxaa insha Allah dhow wakhtigii tallaabadii la qaadi lahaa ku wajahnayd gobolka Sanaag, haddii Alla yidhi, dhinaca ciidamada iyo maaragtay howlgalka. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka diyaar garowno cid kasta, qof kasta iyo maxaanku idhaahdaa cid kasta iyo maaragtay in loo diyaar garoobo hawshaasi foodda inagu soo haysaa.